Madaxweynaha iyo wafta noo timi wuu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahad celinaynaa ee nagu soo laba noqday. Waxaynahay si abaaro xalayba cirku waa curtay. Madaxweynuhu waa madaxweyne khayr badan. Xalayba cirku waa curtay, waa helaa cul badan buu helay. Abaarta inoogu xumay. Ilaahay waxaynu ka baryeynaa in Ilaahay roobkana inoo shubo oo abaarta inaga qaado. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Horta maase yaro aan mariyey markii madaxweynuhu soo baxay oo dee aan iga gudbin. Madaxweynuhu markuu soo baxay maase yar baan mariyo, ictiraafka dacal bay kaga hadlaysay. Madaxweynuhu codku ku soo baxo miisaan lahaana way ka hadlaysay. Cawadhaladna waan ku sheego, waxaan haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo baxay, waa cawadhalado, waa qaboobaynaa, barwaaqaynu gaadhaynaa maan idhi. Dhaaxay ku cesheenaad ciil u qabtay, intay ku cesheen canaani dhacdaye, ruuxba calafkiisa cashur la kulmaaye, Cirow adiga codkii helay baan ku idhi. Adiga casar dheer calaamadsadoo, cadaaladdu way ku caawisadoo, aduu ku calmaday dad ciidihe baan ku idhi. Cadkeeda leh casiis nabadtadoo, cadceed iyo cadda naydhiyaa tahay. Markaa waxaan ku idhi cawadhalad, cawadhalad baa tee nacaynteeyo ictiraafkan markaa u dirado waxa baan isku iri war waa laga aqbalo, waa kii Abudabi markiiba tegey. Cawadhalad baa tee nacaynteeyo, cawadhalad baa tee nacaynteeyo, Carabta iyo Yurub cagaa geliyo, Maraykanka iscajabiye codsiga, Maraykanka iscajabiye codsiga geeyo, Allaha caadilkaa inoo cusko oo Cirow ictiraafka soo qaad baan ku idhi, oo maan odhan doone, in badan baa la doonay. Waxaan ku soo qaad oo doonistaasi way nagu raagtay. Horta markiiba Abudabi baa laga casumado, waa tii Imaaraadkeenu mahad celinaya casumado, beesha caalamka wata isugu yimaadeen khudbado la yaab loo ka jeediyo, waa la ogaa. Hooyaday baa odhan jirtay waa lagula socdaa, inkastoo hooyo walba inankeeda lala socdo. Waxaa maana sheegi war mala waa lagula socdaa, hooyo waxay sheegi jirtay. Intaasi waa intaa dee ya haa. Waxaan u dhaafayaa waxqabadka gobolka. Hadduu leydhahaa dee Berbere leydhka ugu xun, waxaad qabatay madaxweyne waa kaaga mahad celinaynaa. Waxa dambe wax badan baa qabatay intii dowladdu bari ay jirtay, in yar baa jirteen, intaa jirteen waa dadaasheen. Ictiraafkiina waa soo uraya oo waa riyoodaado, saxansaxadiisi wayna haysaae. Haniyadjabina, soo qaad, soo qaad baan kugu idha, doonkumaan odhane. Ilaahay idankii isagana Allah kugu asturiya, waa la helaya. Midaynu ku talaadno oo ku nimcaysana wuu noqonayaa insha Allah. Waxaan u dhaafayaa wixii aad qabateen waa laga mahad celinayaa. Gobolkan, gobolka Saaxil, leyrhkaan loogu baanaa, dadkii waa intii waa nafisay. Gobollada kale leyrhku ha gaadho, dadkii danyar buu iska noqday, tanna aad baa looga mahad celinaya. Waxaa dee baahida gobolka waa jirtaa. Annagu qodob baanu dhabadaa bariga, qodob baan ka hadlayaa dhabadaa bariga. Dhabadaa bariga waa intaan u socdaba dhabada barigee maxaa iga dhacda? Waxaa la yidhi nin baa yidhi baa la been sheegi jiray baa la maalintii dambe uu soo sheegay col dadka ku bogsanaya. Waxaa la yidhi ninkii baa la war waa beentii, markaasuu galgashay. Nin baa waliyo galgaladkaa kumaynu aqoon, galgaladkaa kumaynu aqoone, waxbaa jira meeshi baa leego kaa timi col dadkaba habeenkii miri lahaa rugi lahaa. Annagu galgalad baanu sidnaa iyo go'taag. Dhabadaa barigee qabatay ilaa Raari Buur, buuggaagana ku jirtaa. Waxa yaalla halis baa taalla, intiina way sii awdantay. Raashinkii hore cawadaa dirtayna waa mari waay. Dhabadaa go'aanu taagaynaa, qayladoonku haddii go'a taago lafi kuma hadhin, waana u galgalanaynaa, waxbaanu soo aragnay. Qodobkaasaana wuu ku midsilayaa, wixii kale gobolkaa lala qabaa. Abaara ilaha naga saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.